Xasuuqin ma leh. Dadka xasuuqa ugu badnaa ee ku dhacay hadday dowladda Siyaad Barre markii noolood ay ahayd waa qabiilka aniga aan ka soo jeedo. Idinka diyaarado xunaa laga magaciisay, annaga dhibaatadii ugu weyneed baa nalaga gaarsiiyey. Saasay tahayna horaan uga soconay oo waa ka walaaloobaynay. Maantana idinkoo Laascaano wixii la okeed dadkiinu ka geystay ayuu qofka af dheer ku tilmaami doonay iyo Yacquub adeer jiriidkiis lahayo jiriinka maqoslaa la yidhi. Ayuub dad buu ka dhashay, kan Daarood hadduu ku jiro iyo kan maxaa la dhahaa Hawiye hadduu ku jiro iyo hadduu kan Isaaqba ku jiro, in adeer waa la isla xisaabtamayaa. Okay, Ayuub wuu ku saxnaa inuu halkaa istaaga, af dheerna ma ahayn. Waa waxa xaq ah oo ummadda Soomaaliyeed oo qof kasta oo dhiig iyo damiir leh uu ka daqnaday waay. Inan yar oo 17 sano jiro oon qaangaarin oo aysan qaban xataa dhangadda in dhashiika madaxa loogala dhaco oo laga dejiyo, hooyooyin bitaalo meeshay biyaha ka quudanayeen hubab lala beegsado. Saasay tahay waxaan sameynay andhalay ha laga ahaado waa iska, laakiin waxay furfuritaa future-ka qof kasta oo bay furfuri doontaa. Ayuub shalay hadduu u hadlay naag kasta oo soo korso xaq bay ahayd nin guri isku soo xiro, xaq buu ku adimayey.
Liyo, soo kaa dignaa Liyo, waxaa naga aamusi.
Xaq buuna dimayey hadda isagoo wejigiisa baneeyey ku adimayey inuu dhaho war kaca oo ka kiciya dadka.
Sug, sug, gudoomiye, sug.
Yes, qof kasta oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro dulankii Laascaana ka kacay ina adeer iyo dhibaatadii loo geystay intaan foorgad la dhahay oo dowladda Soomaaliya ee irir ahaan nooga hiilisay oo ay dhahday 30 qofaa ka dhimatay, ma fahantay? Saasay tahayna walaal dadkii laga laayay ya baa annaga dowladdii Soomaaliya oo dhibkaa geysatay hoos gashay oon dhahnay allalehe dadkan waxba ma xasuustaan, wayna iska daayeen, ha la iska daayo. Laakiin dhibka walaal dib baa loo soo fagaya. Waxaa ku dhimatay kumanaan kumanaan dhalinyaro iyo caruur iyo hooyaa ku dhimatay. Saasay tahayna waan iska ilin, wax dhiba maanan samayn. Haddana soo maaha waa ninka Jamaala leeyahay. Qof kastana markuu faraha dhigto in adeer dembiyada uu soo galay waa kuu soo dhigayaa ee dembiyada uu soo galay farihiisaa caddeeya, ma fahmaysaa?
Waaye, soo koob waay.
Ayuu burcadbadeed ma noqon, asagoo 15 sano jiruu ciidan noqday, ma fahantay? Dadkii maxaa la dhihi jiray ciidan buu soo noqday, weligiis iyo alihiisna dhibaato ma geysanin. Marka waxaan leenahay walaal, haddii la isdabagalo nin walbow aday ku taabanaysaa. Ayuub waa nin xabsina waa loo sameeyey. Waxay noqonaysaa kunkii qof oo nooga dhintay Laascaano, kii berisalkii ka yimid iyo kii Laascaano ku sugnaa, dhiigooda inaan heli doono. Waan mahadsantihiin.
Waaye, adaa mudan.
Yara hadle, yara hadle haddabe.
Moo
3 saacadood la fadhiyaa.
Ah, gal xubiye yariskaadi moo maaba kaa soo horreeyay goos goos aadanow.
Haddii aanu ka hadalno, ka hadashaan wax la qarxiyey, wax la laayey, wax la shigil la dhacay reer kadib Hargeysa dhulka deerta dhegeyso.
Walaal Sakariya kaa soo horeeyay dadka
Taliso, taliso, ii kaadi, taliso, ii kaadi, adigu ii kaadi meen.
Walaalo.
Taliso,
Seki xaaji waa kaa soo horeeyey. Seki, seki, seki.
Maya, maya.
Taliso.
Moo ma qaadanaysaa?
Haddii
Ku soco, ku soco.
haddii maanta haddii maanta la xisaabinayo dhishiika wax lala dhacay Hargeyso, caasimadii labaad oo dhulka la soo helay mariyay bar baa lagu dilo morgalaayaad ogeed.
Ay, ku soco waay.
Kama hadalo maalin, kamaad hadal hal maalin dariso, kamaad hadal oo kamaad iidhiye. Laakiin maanta waxay kala dhigaysaa shan qof iyo Ayuub baa la xidha. Ayuub waa shakhsi, laakiin idooro deme mateed idooro lama ka hadlasan iyo saaqo lama ka hadlasan, all the world soo dhantiin. Maxaa magaciisaa ma sheekeen meeshan inama maraya inamadaasuna haddii la sheegay.
Ani Isaaq ma dhihin, Isaaq ma dhihin.
Talisa bila caleyg muudka lagaga jir markaa ay ka galaadu oo dhamayso aadanow.
Ma wada lahayd Isaaq baa lahayd dhammaan say u dhantiin inaadeen waxaa hadda dhishiika madaxa lagaa dhaco oo lagaga cadhoodo, laakiin adigu ma ogid wixii lagu sameeyey dadkan iyo ummaddan waad ka gabanaysaa. Laakiin afar qof iyo 10 qof iyo 200 qof iyo 300 qof oo dhintay baad ka hadlaysaa, adigu ayaad ka hadlaysaa oo dhow dhow oo meel dhow ahayd ayaad ka hadlaysaa. Dee aad wada lisho dhowdahaybe. Marka haddaa istaab xisaabtan oo dagaal ku xisaabtan, dee dagaal inaad horaa usoo gasheenoo horaa u xasuuqdeen dee ummadda oo waa xasuuqdeen dee waqooyi dhan baa xasuuqdeen, waa ogeyd inay xasuuqdeen. Haddaad taa odhanaysaan, haddaad taa ku dabaqsaan, laakiin haddaa u xisaabaysaan Ayuub, Ayuub waa shaksi, shaksi anigu ummad iyo Daarood u qaban mayno oo ugu yeedhi maayo wax Daarood la helo. Laakiin qofkii qofkaa sheegay Ilaahay cadaabtii ha ku fogeeyey. Waayo maanta Soomaaliya lagu wada joogaa dibadda, nin kasta baa Soomaali Soomaali sitaa, meel kasta baa jooga, ama mid Saaq ha ahaado, ama mid Daarood ama mid Hawiye ahaado, ama mid walba ahaado. Halkaasay tagaan baasaboorka Soomaaliya wada codsadaan oo ku dhufaan oo soo noqdaan, cayb wada qaataan. Qofka kaa sheegana waa xoola xoola, waayo isna beri baa la sheegayaa. Dii Ayuubna ka dambayn maayo, Kaysaana wallahi ka dambaynayo iyo bilaahi iyo tallaahi. Ee runtaasi sheega, Jamal baad joogtaan, Soomaaliya wadatiin.
Waxaa leeyahay heel baa heel sheegay, heel heel muxuu ku leeyahay? Anigu Norway baan joognaa, cid i sheegtay iyo cid wax soo haystaa midna ma jirto. Marmar waa lasdaba galaa oo de waan garanaya in la gedibursiyo oo lagu sheegay eel Jabuuti, waa ogaa, laakiin yaa ku sheegay? Dee qof helobnaara baa ku sheegay oo shaqadiisii dee ka eryadii oo helobnaara oo u xaasidey noloshiisii, wuu xaasidey noloshiisii inanka gedibursi ayuu xaasidey, waana in adeerkiibu ahaa. Isla samarlo ba noqday, waa la soo helay, kanna waa la helaya, ama Isaaq ha noqdo ama Daarad ha noqdo, inaanu isqarina baa wallaahi wuu soo baxaya baa kuuli. Ayuubna dee adeer Isaaq waxba kuma samayn, ficilkiisa iyo dadkiisuu raacay, dee looba dadkiisuu raacaya. Haddii maanta la isqabsado dee Ayuub dadkiisuu raacay, yaa odhanaya Ayuub dadka ha raaci? Haddii maanta nin Isaaq halkaa lagu dilayo aan dee aan raaco, dee nin Isaaqa baana dee isna nin Daarooda bu oo hartay oo dadkiisoo lalay dee uu raacaya, ma nacas baa? Laakiin in lasugu yimaado halkii laga qadanaya beriska laga helayay, dee inaan taan raalli kama yihi anugu in Ayuubna taa lagu dadafeeyo raalli kama yihi. Dadka Ayuu dabagelayaana waa xoolo, waayo Jarmalka maanta naag walba iyo nin walba ciisa bannaanka wada taalla, carruur baa laga wada qaadanaya. Annagu ma joogno meesha, laakiin meeshaas waa meel xun. Jarmalku waa meel xun, waa dad isu fiirsada, waa dad isdabagala, waa dad aan kala dhammaan, waa dad haddana wada jooga, waa dad wax wada cunaya, waa dad jaayada wada jooga, waa dad fulin iyo ruuxyo xaflad wada jooga, haddana iswada ficilinaya. Waxaa weeye wixii halkaa yimi iyo wixii sheekada keenay eelkaa keenay waa la soo helo, ama Daaro ha noqdo ama Isaaq ha noqdo ama Hawiye ha noqdo, Ilahay leertaa ku fogey, waan ka baxay.
Thank you, thank you so much. Way Moma.
Qaadanayso maaha.
May Moma u dhib.
Kaa soo horreeyey, wixiina baana igu soo horreeyey warniyo horta.
Momo, haye Momo, 5 daqiiqo qaado waaya bow.
Haye, walaasha maasata. Niyahow, niyow, kiisas badan baa meeshan dadku isla dhex yaacayaan. Ninkan hadda Tuku ka hadlo, niyow, dee Tuka maxaa lagu haystay? Tuka waxaa lagu haystay cid iyo Soomaaliba waa ogadiyo Soomaaliba. Tuka sarkaal ciidan buu ahaa, dad buuna xasuuqay. Markii dambena Maraykan buu galay. Dee dadku xasuuqay dadkoodii laayaa ka daba tegoo yidhi, niyow, dadkaygii wilaayay, ninkan kibir ku laayay, waana lagu helay oo gaalo dee maxkamadaas la isku furay.
Kuwii kale ka waran? Soomaali oo dhan baa isxansuuqday, maxaa keligii loo beegsaday? Ku soco.
Waar in adeer Muudhka galde Soomaalina waxaan gal.
Dhamaystay, sug.
Haa, sarkaal ciidan buu ahaa, dowlad buu ka tirsanaa. Moorgambo wuu ka soo cararay Yurub markuu ku noolaan waayo, waa kii Garowe warwareegayay. Markii dambena halkaa iyo Nairobi ku dhintay oo timeydkiisii markii dambe ciduu iman waday talaagado 7da cisho ku jiray haddii dad wax loogu qaban.
Dantaada ka hadlaniyo waxba
Walaal
Waa shantayadan hadalnay, muudh galde.
Muu hayo nin weyn.
Dee in adeer muudh gala de, waa kaas maanta shantii nin nagama daba hadale, waa noogu darniyo hal daqiiqa naga cuneen. Marka in adeer
Waa ma intaa wixii ka dambeeya Dhulkaan geeninaa.
Ka gala muurka niyo.
Laa ilaaha
Hadlo waa xor qof walbe.
Dee haa, in adeer maanta lagu hadlaysan anu maanta waan dhegeysanaynay.
Dabka bariyow. Dhegeysi si lagu dhegeysanay, ku soco.
In adeer waxaa la isku khaldayaa waa nin sarkaal ciidana oo ciidan soo xukumay oo ummad dhan mas-uuliyad la saaray. Maanta ninka mas-uuliyaddiisa la saaro in Cabdi Bootaan iyo nimankaas mas-uuliyaddooda waa ka duwan yahay ninka shaksiga ee Kabtan Ayuub. Iyo Kabtan Ayuub halkanuu yimi, in adeer waddankanu codsi weydiistay, hawa weydiisteen dad iyo qabyaalad iyo qurac buu galay. Ninkan Kabtan Ayuub waxaa lagu haystaa horta inuu dadkii kiciyey Soomaaliyeed. Wixii niyo Soomaaliya markaan ka imid dhibaatadaasa iga keentay, kuma noqon karo. Waayo waa loo qiray, diidmo waa la siiyey. Isagoo meesha ku jooga qol buu isku soo xidhay, kamaraduu soo gatay, halkaasuu ka dhex qayliyey. Nimanka soo galayna waxay ninka turjumay ee weliba soo helay inuu Kabtan Ayuub ahaa burcabadeed maca lambar. Waxaa la dabada wadaa Kabtan Ayuub markabkuu dhacay. Weliba isaga dad baa la markabka muu dhicin, afkiisa Kabtan Ayuub laga hayo isagoo le markab hebel anaa dhacay, live ka galay berigu TikTok cusbaa ee maxaa le Facebook live uu Facebook galay aa ninkan lagu haysta. Weliba lambarka kabtanka sheegay oo lambarka markabka sheegay oo wax walba isaga afkiisa isku cadiyo Jumaal keena. Marka inaad ninkaas kiiskaasaa lagu hayaa. Ninkan kalena maxaa la Puntland baa wax ku xukuntay oo iyada isdaba gashay ninka kale maxaa Ayuubka kale isna labada Ayuub Ninka kale.
Yaquub. Yaquub dheh, Yaquub.
Yacquub, ha, Yacquub isagana inaadeer Puntland baa daba gashay, niman Majeerteena wanjalay. Inaadeer ninkaas isaga naloguma soo galgalan karo. Laakiin maxaa yimi? Kabtan Ayuub qabiil buu caayey, dad buu caayi jiray, dad baa wax ka qoray. Ilaa iyo ninkan Dhulbahantuu leeyahay wuxuu qabtay rag Dhulbahantaabaa macal ashkatiyey oo Kabtan Ayuub ku jira, wayna soo bixi doonaan, may fahanti? Oo ashkatiyey beri hore oo dacwad hore gudbiyey. Markii dacwaddu isbiirbiirsato, ninka ciidan iyo wax soo noqdaa garanayeen dacwaddu marka koowaad Yurub, dacwadda markaad eedaysanaa koowaad aan dowladda wuxuu ka ogan waa la qoraa, waana la qoranaa, meel baa la dhiganaa, gaalada meel bay dhigtaan.
Haddana qof kalaa yimi. Kabtan Ayuub dad badan baa dacwad ka gudbiyey, qofba xilli ahaa, xilliyaduna way kala duduwanaayeen. Haddii 2017-kii uu soo galay ee Kabtan Ayuub life buu bilaabay ilaa iyo laga soo gaaraya 2024 maalintuu Laascaanood iyo dhulka aadayay. Intaas ninkaasi waa hadlayay. Intaa maalin walba qofuu qabiilkiisu caayo waa tegayay meesha ee ku jooga waddanka. Inaadeer ninkan ogaadeene, inaadeer Jamaal, inaadeer ninkaas waa nin weriye ah, qabiilkiisu ku joogaa, waa nin gaaladaa la shaqaysta oo meesha hawshiisa wata. Jamaame iyo Calidheer war ka soo qaadaa, ma fahanti? Ninkan wuxuu yidhi ninkaasi waa kan, ninkaasi uu caddeeyey, wuxuu yidhi ninkaasi waa nin burcabadeeda, markabkaasuna dhacay, waana ka caddayntiisu soo ururiyey, waana loo dhibay, waa gal gaara. Kabtan Ayuub waddanka waa ka baxay. Ninkii hadda ogay, ninaan ogeyn, ilaa annaga isku magaala nahay. Kabtan Ayuub wuxuu aaday xagga iyo Jalmar, waxaa Faransiiska. Faransiiska macal weligii waa daba soconay, waa la daba ordaya, waa la daba cararaya. Taani waliba geli haddaa istaa macal Jarmalka waa u gembisi, meeshaa tagto waa lagaa daba imanayo. Sababta ah waxaan waa wax dhugmati oo la qoray. Ninkaasi Hungary iyo baasaboorkiisii kale inay galaafato arag wadaanba. Marka Ilaahay u sahloniyow Soomaalina inaadeer runaan kuu sheegay, inaadeer ninin dad caayo oo halkan lasoo fadhiisto. Haddeer kan yara dabir qayli har yaameen qabiil buu caaya, door baasaana Ingiriiskuna jooga, waa ogna. Inaadeer macaan meel walba godkiisa waa laisku soo gelaya. Haddaad qabiilkayga iska caydo oo maalin walba intaad qaxooti isku dhiibto tiraahdo Laascaanood kama iman, waxaan ka imin Jama ama iyo Hibla, annaguna Hargeysiya Burco sheegano, dhibaatada iyada cadaysano, waxaya galkayga meesha waxaan ku nimi sheegno, dee inaad qabiilkaygana cayda waa khalad oo maalin walba noo fadhiisato. Ingiriiskana inaad adareyskaaga iyo lambarkaaga haddaan dowladda Ingiriisku baa lagu wareejinayaa. Waxaan leenahay ninkan maalin walba nacaaya qabiilkaygu caynaya, wuxuu ku caayaa naloo sheego bes. Maxaa ku caydaa? Ma haysan haa, galkuunbaa maxkamadun baan wada fuulaynaa. Maxaa nagu caydaa maalin qabiilkaas annagaa maxaan kugu samaynay? Adeerkaa ma dilay? Waayo qabiilkaa u sheegatay inaad markaa inaad qof waxaan leenahay wani aan is wada ixtiraano. Qabiiladan TikTok laga cayana inaad ha laga joojiyo. Dadkan qabiilo kale inta Yurub yimaadaan isdhahaa waddanka kuma noqonaysid. Qabiilo la iska saaraayo, heblaa la iska saaraya iyo heblaa. Inaadan macalin maalmo dhow kuwa Facebook qoraal iskugu iman doonaa oo lasoo heli doonaa adreeskuu ku nool yahay, guriguu ku nool yahay, lambarkaa wadato. Hadda adduunku tonishadu waa fududahay, waa la helaya wax walba. Lambarkaa ku fudud ku furatay macal waa lasoo heli, aanu helno waa ku waxaanu helaynaa macluumaadkaaga baa lagaa qortay, adreeskaa ku nooshaa, wax walba shirkadu baa loo tegaya, waana inii soo dhigay, waa lasoo helaya.
Sax, waa kaa dhamaatay abowe, thank you very much. Anigaan hadlin baan u malaynayaa, cid kale may hadlaysaa? Cid kaloon hadlin may jirtaa?
Ku soco, anaa kugu xigi doonay, waan kugu xigi.
Haye.
Ku soco.
Adumad hadashay, Zakiyo?
Ku soco, ku soco, mar hore aan hadlay, ku soco laakiin.
Hayo. Horta Ayuub maxaa la dhahdaa, wax qaldan muu sameynin oo dee qof waliba maalintay dhibaata jirto dee waa qofkiisa. Wuxuu ahaa nin dee dadkiisa la dareema oo dadkiisa caawinaya oo dadkiisa dee maxaa ahaye wuxuu abaabulaya shar iyo khayrba dadkooda raacsan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yihi: "Alfitnatu ashaddu min alqatl." Yacni qofka inaad fitnays, inaad ka warantid iyo adigoo dilo oo qoorta ka jara ayaa la qaatay. Muxuu ahaayey risiqiisa qofka inaad jirtidna, taasina muxuu ahaye rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu inagala dardaarmay inaan qof islaama oo Soomaaliya, dadku way iskhilaafaan, way islaayaan, si kastaa la isku qabtaa, waa la kala saftaa, laakiin in qofka aad risiq maanac ku noqotid oo aad risiqiisa jirtid, taasina ciqaab bay xagga Alla ka leedahay. Dee qofkii garanaya garanaya. Dadkan imika Ilaahay bay ka fogaadeen, iimaankii bay ka tegeen, aakhiradoodii bay ilaabeen, waxay moodayaan adduunyada in sidaa loogu waarayo. Qof xunna qabiil ma laha. Qofka inankaas muxuu ahaye risiqiisa jaray ee risiq maanac ku noqday ee meeshii muxuu ahaye wadankiisii intuu kasoo baxay wadan kale yimid ee micinsaday, gedigeenu weynu muxuu ahaye wax kaleynu ku wada dhiiban, dacwado kaleynu ku wada dhiibanahay, dadku kala sinnaa. Wax qaldanna muu sameyna, waxa qolooyinka kale sameynayaan buu isna sameynayay, dadkiisuu la safanayay, dadkiisuu la ahaa dareen. Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa sheekada ha qabiileynina, qof xunina ha qabiil ma laha. Ninkan ogaadeenna hadduu saxaafad ka shaqeeyo wuu ku qaldan yahay oo waaba mid bilaa damiiro, kaasi waaba nadilba in adeerkii soo basaasay ee soo sheegay. Ani qof waxaa sameeyaana waa qof nadil nadil dhalaya oon wanaagsanayn oo Ilaah iyo aakhiradiisaba ka fogaaday. Markaa sheekadeen maadeerayaalow ha qabiileynina ee laakiin qofka ficilkaa ku dhaqaaqay isaga birta ka asla, wuxuu doonaba ha ahaadee. Intaasaa idinkaga baxaya.
Waa sax, si fiican baad u dhigtay meesha, maasha Allah. Halkaasaan ka qaadanaya haddaba hal mar. Horta mar kale dad labada nin ee lasoo dacweeyey, labada nin horta midna waa Yaquub Siyaad. Yaquub Siyaad kow waxaa horta lagu dacweeyey inta ugu badan waxa weeyaan qoomuluudkii uu iri, ma ogtahay, ha la dilo. Taasna taasaa lagu dacweeyey, taasna iyo mar lagu xiray Puntland oo taasna ay soo dhigeen oo ka qorayeen. Taa waa halkaa. Tan kale laakiin Ayuub isagu horta sharcigii way u diideen. 2017 buu soo galay Jarmal. Jarmal markuu soo galay, asylum uu apply garaystay, waa loo diiday. 2020 waa loo diiday. Marka ninkan waxaa la siiyey wax yaro oo qaxootinimo ah ayaa la siiyey oo ku meel gaar ah. Marka kow, qofku hadduu wato wadankii aad u diiday sharcigiisii, meel aad ku dacweyn kartid ma jirto. Waxa kugu filan oo keliyata de sharcigaagii waad ii diiday, waxaad igu dacweysina ma jirto.